Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaad xiliyadan oo kale kala socotaan. Imkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada idinkuga hayna waxaa ka mid ah ciidamo u gaara Fahad Yaasiin oo wadna kurkur ku riday siyaasiyiin ku sugan hoteelada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Warar kalenu barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona wasiir ka tirsan maamulka Galmudug oo kasoo horjeestay guddigii doorashooyinka uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug. Warar kalenu barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Soomaali lasoo sheegay inay ku xaniban yihiin gudaha dalka Libiya. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsanaya weliba warbixinta ugu horeysa. Dadkii muhaajiriinta ahaa ee ka badbaaday weerarkii duqeynta ahayd ee bishii Juulaay lagu qaaday xere ay ku sugnaayeen muhaajiriin lagu hayay caasimada Libiya Tripoli ayaa warbaahinta u sheegay in Qaramada Midoobay aysan dan ka lahayn xaaladooda, islamarkaasina ay ku dhex go'doonsan yihiin dagaalada ka taagan dalkaasi. Waxaa ka mid ah Soomaali markaasi ku xayiran halkaasi. Weerarkaasi waxaa ku dhintay 53 qof oo muhaajiriin ah, waxaana weerarkaasi lagu eedeeyey maleeshiyaad isku dayay inay qabsadaan magaalada caasimada ee Tripoli. Dalalka caalamka ayaa cambaareeyey duqeyntii lala beegsaday muhaajiriinta. Qaramada Midoobena waxay ku tilmaamtay dhacdadaasi dembi dagaal. Tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen duleedka Tripoli 6 bilood ka hor ayaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxay sheegtay in ugu yaraan 1000 qof ay ku dhinteen, halka 120,000 oo qof kalena ay guryahoodii ka qaxeen. Weli dadka ka badbaaday duqeyntaasi waxay ku dhex go'doonsan yihiin magaalada caasimada ee Tripoli, waxayna markaasi dadka Soomaalida qaarkood ay u direen dalab dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan in markaasi wax laga qabta cabashadooda. Qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa. Mid ka mid ah golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa si adag waxa uga soo horjeestay guddigii uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ku aadan guddiga khilaafaadka ee markaasi doorashooyinka Galmudug. Haddaba waa tan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Loolanka siyaasadeed iyo sidoo kale isjiijiidka weli waxa uu yahay mid kasii jira deegaanada maamulka Galmudug, waxauna maamulka hadda kala qaybsan ee Galmudug ay isku diyaarinayaan doorasho madaxweyne, mid baarlamaan iyo sidoo kale isbeddel weyn oo ka hana qaada gobolada dhexe ee dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib heshiisiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hadda waxaa lagu eedeynayaa inay faragelin toosa ku hayso doorashada maamulka Galmudug, waxaana wasaaraddu ay hormuud u ahayd shirkii dib heshiisiinta beelaha Galmudug oo 2 bilood ka hor Madaxweyne Farmaajo Dhuusamareeb uu kusoo xiray. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa horaantii bishii aynu soo macsalaameynay waxay soo saartay xubno ka kooban 13 xubnood oo dowladdu ay ku sheegtay inay yihiin guddiga farsamo ee arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug. Culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo muddo ka badan 12 sano usoo dagaalamayay gobolada dhexe ee dalka, Al-Shabaabna ka saaray degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Ceelbuur iyo sidoo kale degmooyin muhiima, ayaa ilgaara waxay ku hayaan isbeddel la filaya inuu ka hana qaado guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Culumudiinka horey umaysan firfircooneen arrimaha siyaasadda, balse wixii ka dambeeyey markii madaxa xukuumadda loo magacaabay Maxamed Shaakir Cali Xasan, Ahlu Sunna waxay doonayeen inay dowr fiican ay ka qaataan isbeddelka la filaya inuu ka hana qaado deegaanada maamulka Galmudug. Xubnahaas waxaa la filayay in Ahlu Sunna ay ku yeeshaan, sida aan wararka ku helayno, saddex ilaa laba xubnood, si Ahlu Sunna ay qeyb weyn uga qaataan isbeddelka la filaya inuu ka dhaco deegaanada maamulka Galmudug. Hungoobka iyo sidoo kale ilgaarka ay Ahlu Sunna ku hayeen xubnahaasi waxa uu noqday mid rajabeel ku rida. Xataa Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka cabsi qabaan inayba waayaan 32 xildhibaan oo dowladdu ay u ballanqaaday inay ku yeelan doonaan baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Iyadoo taa laga duulayo ayaa madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan, wadaadka lagu magacaabo, waxa uu soo saaray digreeto uu isna dhinaciisa ku sheegaya inuu ku magacaabayo guddiga farsamo ee arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha qoraalkii ka soo baxay iyo Ahlu Sunna qoraalka ka soo baxay waxay ka wada siman yihiin inay hal shaqo wada qabanayaan. Tanina waxay noqonaysaa in khilaafkii uu sii daba dheeraado, xaaladuna ay noqoto meel allow sahla. Wasiirkii hore gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Galmudug, Cabdisamad Macal Yuusuf, oo waraysi gaara siiyey idaacadda Simba, ayaa Ahlusunna Waljamaaca waxa uu ku qaaday weerar dhanka afka ah, isagoo sheegay in Ahlusunna Waljamaaca hadda ay ku qaldan yihiin qoraalkan ay soo saareen oo ay ku sheegeen inay yihiin Kuwo ay ku magacaabayaan guddiga farsame ee arrimaha doorashooyinka Galmudug.
Horta guddiga ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Galmudugna uu taageeray, mar walba kaasaa mar kasta sharci ah, ma fahamtay?
Waa garta.
Madaxweynihii iyo joogo oo maxaan ku leeyahay wadanka ku sugan oo maxaan ku leeyahay taagan, in madaxii xukuumadda uu yidhaahdo anigana guddigaan magacaabaya kasta, waxaad moodaa in sharci darra ay tahay.
Waa garta.
Waana arrin aan si dastuuriyan ba aan u saxnayn. Marka waxaa la dhihi karaa wax un maaragtay indhaha caalamka la qaldaa mooyaane, waxaan inay sharci darra yihiin waa loo wada jeedaa.
Waa garta.
Madaxweynihiyaa taagan, marka waa un maaragtay un iska hadaaq le lagu magacaabi kara mooyaane, hadda waxaan guddi ma la dhihi karaba, soo maha? Khilaaf ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca maba imaan kara meeshaan mooyaane. Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Soomaaliya dhowr maro horey wada hadleen, waana la wada heshiiyo. Sunna Waljamaaca waxaan ugu baaqi lahay nimanka hadda Ahlusunna Waljamaaca sheeganayo meesha joogo in maaragtay un arrintaas hadda iyo kow iyo khilaaf kale ayaa Galmudug la gelinin. Hawshan waa soo dhamaatay ee maaragtay un dowladda hala taageeraan dhihi lahayn annaga.
Dhinaca kale, wasiirkan hore oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu sheegay in Ahlu Sunna xubnaha ay soo magacaabeen oo ay ku sheegeen guddiga farsame ee doorashooyinka maamulka Galmudug ay gaarayaan 11 xubnood, saddex xubnood oo ka mid ay iscasileen. Sababta mar aan weydiina sababtay isku casileen xubnahaasi, waxa uu sheegay in xubnahan oo u badan xildhibaano hore Ahlu Sunna Waljamaaca shakhsiyaad door ku lahaa, waxa uu sheegay in haba yaraatay aan lagala tashan, Ahlu Sunna Waljamaacana ay daayaan qalqalka siyaasadeed oo ay hadda ka wadaan gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Ahlu Sunna waa Galmudug le, macnaha reer Galmudug le, waa guddigana reer Galmudug oo ka kooban yahay. Waxaan dhihi lahay Ahlu Sunnow intaas ku fiyoogaada, dadkan waa dad reer Galmuduga, qabiilada reer Galmudug oo idil ay ku salaysan yihiin, qabiiladoo dhana lagu saleeyey. Haddii la yidhaahdo urur hebelna wax gooniha loo siiyo, maxaan ku leeyahay Galmudugna gooniha ha loo siiyo, waxeeda ma suuragelaysa. Waxaas waxaa waaye adinka ururaa tihiin, urur Ahlusunna Waljamaaca la dhahayaa tihiin, dad reer Galmudug oo is urursadaa tihiin, dadkaana waa reer Galmudug. Marka waxaan dhihi lahay dadkaana maadaama ay ka kooban yihiin qabiilada reer Galmudug oo idil, dadkaan taageera. Sheekh Shaakir dadka hadda aniga sidaan ognahay, marka sidaas awgeed maaragtay un inta caqliga leh ayadaaba iscasilaysaba soomahan intaan meesha ceebta la gaarinba.
Jabeelka hadda ay muujinayaan culamo udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ahaa wadaada ku firfircoon dhanka diinta balse siyaasadda kusoo biiray, waxay noqdeen kuwo rajabeel ah oo waxayba ka cabsi qabaan in ay waayaan 32 xildhibaan oo ay ku lahaan doonaan baarlamaanka cusub ee soo socda ee Galmudug. Saacadihii u dambeeyey hool ku yaala magaalada Dhuusamareeb waxaa ku kulmay Ahlusunna Waljamaaca wadaadada ugu sarreeya sida Maxamed Shaakir Cali Xasan, Macalin Maxamuud iyo sidoo kale wadaadka Ahlusunna u qaabilsan wadahadalka dowladda dhexe iyo Ahlusunna ee Sheekh Shaacir. Kulamadaas waxaana loo sheegay inay qaateen muddo ka badan 3 saacadood, natiijo la-aan ayayna kusoo dhammaadeen. Isku soo wada xoori, lama garan doono halka ay ku dambeyn doonaan Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha khilaafka hadda soo kala dhex galay. Lamana ogeyn Ahlusunna Waljamaaca ay ku qanci doonaan xubnahan la sheegay inay hadda noqon doonaan guddiga farsame ee doorashooyinka Galmudug.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxauna markaasi noqonayaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu sameeyey ciidamo daacad u ah, kuwaasi oo gaar u ah isaga, sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay. Siyaasiyiinta, gaar ahaan mucaaradka dowladda, ayaa cabsi weyn waxa ay ku abuurtay ciidamadan oo xadkoodii soo dhaafay laguna arkay meelo cusub. Ciidankan ayaa kolkii hore waxaa looga bartay huteelada ay leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda, balse waxaa iminka ay tegayaan kuwa kale ee markaasi aysan ku sugnayn madaxda dowladda. Xubnaha siyaasadda ku jira ee dowladda dhaliila ayaa tani ay u keentay wadna kurkur badan, maadaama ay ka cabsi ku abuurtay ciidankan uu wato Fahad Yaasiin. Si kastaba haatee, waxa ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in ay dilaan, maadaama ay aragti ahaan kasoo horjeedaan dowladda federaalka. Fahad Yaasiin ayaa ah ninka ugu awooda badan dowladda Farmaajo, la rumaysan yahay inuu jaangooyo siyaasadda xukuumadda Nolol iyo Nabadda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Xog Waran, barnaamijkii Dhacdooyinka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid labada, waxaad kaga tagayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad halkan ugala socotaan, insha Allah.